Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Inaga isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan, ma nimcaysantiin? Insha Allah bidmillahi kariim. Gadaal nagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr. Like-ta inoo saara, subscribe and share kare. Kusoo dhawaada familigeena YouTube. Sephora waan tegay, alaabtii maantaan soo qaaday. Shalayto waan tegi kara waayey, weekendkii aad baan busy. Alaabta ayaan tegay. Habeen dambe insha Allah bidmillahi karin ama tomorrow ayaan reviewga sameynaya, idin tusaya. Waxaan soo gatay makeupta, waxaan u malaynaya aynu isla eegayna marka, laakiin weli ma aan furfurin. Su-aalo badan ayaa gabdho ay soo weydiinayeen oo ah skincarekii. Marka ugu horeysa, walaalayaal, waxaa muhiim inaynu skincarena ogaano waxa uu yahay. Dry ba, ma combination ba, ma normal ba, ma oily ba, ma kasaliid? So qof kasta waxa uu yahay buu la macaamilaya. Ma hal meel baad ka qalalan tahay, ma wejigaago dhan baa qalalan, ma waxaa tahay normal oo dadkan caadigaa baa tahay, ma oilyadaa kugu badan had qayb ka tahay? Anigu waxaanay dadka u yaqaanaan combinationka, isku jirka. Labada meeloodan aadka uga dryga uga waa labada can, waa halkaa. Meelaha kale okay baan ka ahay, fooda iyo, laakiin labada can very sensitive baan ka ahay, maadaama hayga kale normal yihiin, laakiin aan drygaygu badanto. Intaa tii soonaha intaas wey, intay tii soonaha yidhahdaan, intaasaan dry ka ahay. Intaasna waa inta ugu daran oo wax walba taabanayaan. Marka waxaan isticmaalaa mostly lotion oil leh. Dadku waxay moodaan inaan oil lahayn, laakiin iyagoo laba abaa jira, midna waa gel, midna waa oil. Kan runtii aniga anoo saas daray ah, olyo fiican buu isiiyaa. Waa ka, maasha Allah, olyadiisu way fiican tahay, olyo xun ma aha. So aniga olyo fiican buu isiiya, darey kuma dareemo. Badanaana summerka, winterka, daytimeka isagaan isticmaala, special xiliyada summerka. Fiican haddaad dry skin tahayna habeenkii isticmaashid mid olyo leh. Haddaad olyo tahayna waaba inaad iska ilaalisid cream kasta olyadu ku badan tahay, sababta dadka olyadu ku badan yihiin jidhkooda ayaa olyo soo daaya. Marka dadka badanaa finanku ku badan yihiin oo inta finanku kasoo baxan waa dadka olyadu ay ku badan tahay. So marka adoo olyo leh haddaad olyo ku dartid, waad ku dhibtoonaysaa. Dadka dryga ahayna dhibaatada ugu weyn waxay tahay waynu qalalnaa. Qofku markuu qalalaano, meesha qalalneed way duuduubantaa. Inan baa waxay soo weydiisay, waxay ku tiri: "Walaalay, baraha maadmadow oo badan baa leeyahay." Aniga markii aan dermatologistahayga la xidhiidhay oon bilaabay wejigayga, meelaha igu badan aan anigu lahaa waxay ahayd barabarihii. Weli halkaas way igu yaalaan. Waxaan lahaa barabara, waxaan lahaa sun damage oo labada can ah iyo bara yar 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 oo badan oo iga buuxay. Waxaa dhacday marka oo igu badnaa oo weli dhakhtarka u tagay. Marka aniga waxaan u malaynayay inuu wejigaygu madmadowga yaryariiska ahay, waxaan moodayay inuu sun damage wada yahay oo waxaan weligay lahaan jiray maha. Laakiin marka Maraykan muddo xoogaa inananu beriga meel ka wada shaqayn jirnay, waxaan odhan jirnay iyadana wuu kasoo baxay, maybe inuu hormoneskayga gabdhaha hore markaa soo kacayaan ahayn. Marka waxaan odhan jirnay meesha cuntadeenu ka cuno weeyaan. Calaa kulli xaal, markaan dermatologistihii u tegay oon u sheegay oo aan u malaynaya aniga inay tahay sun damage, dhakhtaradii markay fiirsay waxay igu tiri: "No, ma aha. Waxaad haysataa," bay igu tiri, "laba type oo midna yahay sun damage oo badanaa waa ka weliba meelaha kakana camanka oo sun damagekii qoraxdii kugu dhacday oo kaas deep buu galay, wuu jira. Laakiin midda kale oo madowga yaryaroon moodaya inay soo baxoon waxay hayeen iyagu. Waxaa jira buro inaga soo baxda. Hadda anigu buro yar halkaasaan ku leeyahay, buradaasoo kale dhakhtarada xataa may taaban, farahay ka qaaday. Waxay igu tiri: "No, yiri, waxba kama qaban karo, iska farahan ka qaadaya." Waxaa jirtoo kale buro buuran oo ina jirkeena kasoo baxdo oo kaas I don't know in laserka lagu gooyo in kale, iyo mid qoraxdu ay keentay ama discoloration uu keenay oo madmada kuwaynu haaraha u naqaano kale, haara yar, haara badan, meel kasta ha noqoto, badanaa camanka gasha. Burooyin yar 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 oo madmadow oo aynaan inagu marka hore burooyin u malayn, laakiin finan yar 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 oo madow. Marka dhakhtarada markaan eego waxay igu tiri way kala duwan, kuwahan camanka kaaga yaala oo deepka ah waa sun damage bay igu tiri, qoraxda ku yeeshay kaas bay tiri, different kala target buu leeyahay. Kuwii yaryariiska ahaayoo badbadnaa. Marka wejigayga markaad sidaan ii aragtid oo kale, picturekayga halkaa soo saaraya, fiiri, ma aragtid, waa baara baara yaryar. Ha yeeshee dhakhtarad waxay ku tiri: "Barabaraha madow waan kaa baabi'in karaya laser wax la yiraahdo. Inka korkooda halkan ayay kuwani saaran yihiin oo kuwan ma aha deep, marka la gubo ayaama kadib way soo dhacayaan." Masaasaabaan ku dhahaa bay ku tiri. Kii Deepka ahaa dawooyin bay isoo siisay, camanka ahaa. Dawooyinkaasaad marinaysaaba igu tiri, oo dawadaas oo kaa goynaysa, mudday qaadanaysa, oo barbaraha madow meeshan kaaga yaala way goynaysaa. Yaryariisawgii camanka korkooda ahaa waxay ku tiri laser baan ku sameynaya. Waayahay baan ku yidhi. Laserkiiba marka way gubtay. Maalin baan imi jub, saasaan u booda, saasaan u booda. Laser caadiya ku samaysay. Markii ay gubtay one maalintaa iyo maalintii ka dambeysay, wejigayga biyo maan, biyo kaliyaan marnayn, saabuun maan marnayn. Wejigayga wuxuu noqday, waan yaabay. Alla, I wish inaan isla maalintaa pictureka qaadi lahaa. Next daygii wejigayga wuxuu noqday wixii yaryariiska ah oo aanan arki jirin iyo kuwa iyadu aragto, ileen magnified bay ku fiirsay, wixii oo dhan way gubtay. Wax wejigaygu wuxuu wada noqday barabara madmadow. Halkaasaan soo saaraya arka. Fortunately, anigoo bilaas khamaar xidhnayn baan picturada iska qaaday. Weliba markay iga sii daateene, haddaan maalintii ugu horreysa aan lababa layga carar lahaa. Kabacdi barabarihii madooba way gubtay. Wejigaygu wuxuu noqday ilaa intaas dhinacaas oo dhan. Weliba meelahay ugu badnaayeen waxay ahayn dhinacyadan, dhinacyadan, dhinacyadan. Meesha waxay noqotay barabara madow. Way gubtay. Hamaydhin, biyo cad baa ku maydhi jiray daadsad. Badhi casho ka bidban meel cunto sir ka gado. Naagta cuntada ka gada saasay fiday, because wejigayga wuxuu noqday barbar madow. Ilaa way gubtay, barihii madmadooba ay meesha ku gubtay ayaa soo wada baxay. Iyagiiba iska soo daatay markii dambe, saasay usoo daateen. Hadaad kuwaa leedahay oo kale oy baraha yaryar oo madow, waa baraha madmadowna dadka madowga ama Afrikaan ha noqdaan ama madow aada u badan oo Maraykanaba waxaan ku arkay wejigooda meel barahaas aada uga buuxaan badanaa. Markaa dhakhtarada waxay ku tiri dadka madowga ah ayaa leh bay u badan tahay. Wax cause gareeyana weli alaaniga lama garan karayo. Marka waxaa dhacay, markii laserka igu samaysay, afar dhowr casho kadib iyagaa soo daatay. Soo haddii aad leedahay haaro, markaynu skin careka samaynayno, marka ugu horeysa kala ogow buraad leedahay mata yaryaro korka. Ma ogaan karno ilaa inu dhakhtar dermatologist, dhakhtarka skinka u tagno maahan, maqaarka. Kabacdi burada weyn oo kale waxaan u malaynaya waxba lagama sameyn karan, batayda yar waxba kamay qaban. Laakiin kuwa yaryaro korka oo kuwaasoo kale very easy waaye, waa lagu gubayaa, kadibna way soo daadanayaan. Waxaa soo hadhay kii sun damageka ahaa. Aniga markaa intaas waxaan sensitive very, wejigaygana marka la fiiriyo labadan meelood ayaa daciifa skinkoodu. Xataa dhakhtaradii waxay iisoo qortay dawo. Dawadii markay iisoo qortay oo aan mariyey, way guduutay, way iga daysay. Mid kale ii qortay, ilaa aniga sensitive baan ahay, qof meelaha kalena daciif yihiin baan iska waxaan ahay qof sensitive oo halkana dareenka. Mid labaad bay iisoo qortay. Tii labaadna markay iisoo qortay, sidoo kale guduud bay meesha yeelatay, ka joog bay. Mid saddexaad bay iisoo qortay. Tii saddexaad waxay igu tiri lacag ma bixinaysid, dawooyinkaasna qaali wey. Waxay igu tiri waan ka xumahay in labadii hore aan kuu qoray ood lacag ka bixisay ay kuu shaqayn waayeen, tan saddexaad lacag kama bixinaysa. Way soo siisay, waan marsaday. Guduud miyaa tiri, dhiig dhag waxay noqotay meeshii barcas. Picturekeeda halkaa idin tusay. Markaas ayaan go-aan waxaan ku gaadhay, waan bas dawadii dambe way iga joojisay, waan joojiyey. Markaas ayaa go-aan waxaan ku gaadhay inaanan dermatologist dambe dawo kimika ay siiso aanan marin, sababtoo waxba way anfici weyday. Mid kasta ay siiso meeshii waa guduudatay. Saddex markay isugu kay xejisay oo mid kasta markaan soo mariyo dhowr casho ay meeshii guduudatay, ay igu tiraahdo ka damey allergic baa ku tahay, bes faraha ka qaaday. Markaas weeye markaan bilaabay inaan research sameeyo oon idhaahdo maxaa wax daabiciya aan raadiyaa. Alxamdulilah, markaas waxaan research sameeyo, waxyaabo badan akhriyay, wax eeg eegay, waxaan ogaaday vitamin C du inay fiican tahay. Markaasaan vitamin C da bilaabay. Alxamdulilah, daabiciyan ayay barahayga madmadooba yaraadeen. So waa 7 sanadood baa kasoo wareegtay. 2018kii weye markaan wax bilaabay, summerkii I think inay ahayd. Serumyo kala jaadjaada berigii dambe, laakiin waa farahan ka qaaday. Labadaas ayaan ku joogsaday, alxamdulilah. Aniga markaa haaro goobaabin ma ay noqon. Haaruhu markaa waa kala qaad. Dad goobaabin bay noqotaa, dadna sidayda waxay noqotaa bara yaryaroo badan oo isku soo ururay oo barabaro, qayb barbar ay noqotaan, qaybna yaryar yihiin. Taas waa sun damage. So sun damageku wuxuu ku xun yahay hadduu early kugu bilaabo. Aniga sun damageku meeshuu iga soo raacay waan ogahay, Nairobi bay ahayd. Markaan dhalinyaradaha Nairobi joogay, qoraxda Nairobi aad bay u kululeyd. Qofkii soo maray baa garanaya. Dhalinyaraan ahaa, sunscreen ma aqoon, waxba ma aqoon, qoraxdii baan wareegi jirnay. So Nairobi xataa qoraxda markay gubto waan guban jiray. Aniga ayaa ii sheegi lahaa balberigaan sunscreen iyo wax jiraan, dadku iska masaakiin bay, waxba lama aqoon. So anigoo sun damage kile ayaan Maraykan imi. Ile Maraykan wax ma aqaan, halkii baan kasii bilaabay. So sun damagekii markaa wax weyn oo haaraa aniga mahan, laakiin waxay barbara madow oo ururay oo yaryaroo kala dududsan. Hadda still way igu yaalaan, qaybbaa weli igu sii taalo. Weliba yearkii 2023 miyahayd bay igu dhigantay mise 2024kii, meelahaas igu dhigantay, laakiin still waan leeyahay barbari halkaas way ku yaalaa, deep in deep weeyaan. Marka Waxay qaadataa long time because is underneathka skinkeena ku jirtaa. Haddii aad leedahay haaro, waxaad xooga saartaa meesha lagaa hayo. Ma haaraha, ma qalaylka, ma meelo kaloo discoloration fara badan baad leedahay? Dad baa madmadow leh, dad baa finan leh, dad baa wax leh. So waxaad xooga saartaa meesha markaa lagaa hayo. Skincareka markay noqdo, anu markaan gadanaya skincareka, laba masalo keliyaan xooga saaraa. Waxaan saarayay qalaylka wejigaygu uu yahay iyo barabaraha madow xiga gooya. Marka xooga labadaa saar iyo clean skinkaagu inuu clean ku noqdo oo dead skinku kaa dhinto. Saddexdaasaan dhigad inuu wejiga clear ii noqdo. More ayn skinkeenu aanu clear noqon, duufba halkan ina korayso, way qalalaysaa. Marka aniga xooga waxay ahayd labada. So adiga xooggaagu ma inaad iscadaysidba, ma inaad haaraha iska goysidba, ma inaad qaleylka la dagaalantidba, ma inaad madmadowyada yaryaroo aan sheegayo la dagaalantidba, maxay tahay? Hadday haaro ay tahay, waxaad raadisaa wax haaraha kaa gooya. Haaraha siday sun damage leedahay, madmadow leedahay, meelo madmadow kaaga jiro ood rabtid wax madowga kaa gooya, waxaad xooga saartaa vitamin C iyo waxyaabahaas. Hadday tahay, haduu daran yahay qalayl, haddii kale waa waxaad ogaataa. Mid kale waan idin sheegaya: markaad rabtid inaa iscadays, maanta biology ahaan baynu ka hadlaynaa. Skinkeenu toddoba layer oo kala sareeya weeye Ilaahayna siiyey. Ka ugu sareeya oo kan ah shan buu u qaybsamaa. Waa ka ugu adag, waa ka loogu talagalay inuu qoraxda, dabaysha, wax kasta sidaasay tahay. Kan markaynu dilno oo chemical aynu marino, kani wuu dhimanayaa. Kii ka hooseeya baynu gudbaynaa. Kii ka hooseeya markuu gubta, kii hooseesu gudbaysa, because skinka kan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu qoraxda ilaaliyo, inuu uskaga, inuu dabaysha, inuu waxaasoo kale ku dhacayo. Waa kii ugu adkaa. Kii ugu adkaa markuu dhamaado ood hoos u daadegtid ood gubtid oo gubtid, ilaa waxaan aynu marinayno. Aniga dawadaa yariistay dhakhtaradu soo siisay oo ahayd inay barabaraha iga bi'iso, intaas waa i guduudisay. Waa taasoo weliba loogu talagalay keliya inay damageka yar oo madmadowga meesha ka dhaca hagaajiso. Ka waran wejigeeni markaynu cadayno? Skinkeeni wuu dhintay, layer skinkii ugu adkaa wuu dhintay. Weliba saasay tahay, jidhkeena wejigu waa skinkeena meesha ugu daciifsan bay kamid tahay, oo yacni sensitive ah oo jilicsan oo inaynu u naxariisanaa. Kaa markaad gubtid, kii hoosaad gudubtay, kii hoosaad usii gudubtay, kii hoosaad usii gudubtay. Ka ugu hooseeya waxa weeye waa baruur iyo connective tissue ku xiran yahay. Marka waxaad ogaataa, markaad iscadaysid, waxaad dilaysaa skinkaagii sare. Kii hoosaad usi gudbaysa, kii hoose daciif. Toronto anoo joogaba waxaan arkay gabadh Soomaaliya. Habeen meelaan isugu nimi. Gabadhaas gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Gabadhaas Ilaahu dembigeeda iga cafi, laakiin waxaan aaminsanahay gabadhaas inay iscadaysay oo iscadaysay oo iscadaysay. Colorkii gabadhaas waxay noqotay hilibka guduudan. Maaragtay markaynu soo gadano hilibku qaydhinka yahay? Wejigeeda gabadhaas saasuu noqday. Gabadha intaa la sheekeynaya, inuu gabadhi baa saa u fiirnay, waa naxa. Waxaan islahaa haddii qof saa u taabto, malaha way daluushamaysaa. Waxaa dhintay skinkeedii sare oo dhan dhan dhan. Heer marka dambe waxaad gaadhaysaa wejigaaga waxba aanu difaacin, oo dabaysha yaroo dhacaysa hadday ku taabato, jidhkaaga ay damqayso, because Ilaahay wuxuu ugu talagalay baad gubtay. Soo gabdhahan cadaynaya, soo ma idin arkin inay barabmalo madow kasoo baxaan? Waxyaabahan dadka aad ka gadanaysaan iska badaa. Gabdhahan Soomaalida qasqaska gado, saa wax isugu Qasa inuu aragno xalwad saasa loo walaaqaya. Wax kasta oo suuqyada lagu gado oo herbal cream baa la yirahdaa, balabalaa la yirahdaa, beentood weeyaan. Waxaa laysku cadeeyaa ku jirta. I don't, aniga ma aaminayo qof yirahda herbal cream baan gada oon wax laysku cadeeyaa ku jirin. Berigan iskuulka dhiganaya baan Minnesota tegay. Waxaa jirta gabadh walaashee oo wejigu berigaa allergic. Sanadkii ka horeeya markaan u tegay reerka, allergy baa wejiga ka xun. Markaasa wejiga cuncunaya. Markaasa waxaan u tagay tiyo wejigeeda discoloration yeelatay oo finan iyo wax. Sanadkii dambaan iskuulka marka la xidhaan aadi jiray baan aaday. Mise gabadhii cad oo saa u nuuraysa. Naa, maxaad marsatay? Naa, wixii waa kaa go-een. Cream yaro beelka ka soo qatay. Waxay tii creamkana herbal baa layso baan soo gatayo, wixii oo dhan iga gooyo. Tiyo saa u shine, weliba cadaan cad may noqon, shining yaa oo muxuu yahay? Maya, cadaan male bay tiri, waa herbal cream. Ma saas aha? Waa iska aamusan. Ilaahay qadartii, sanadkii inay ahayd aakhirkiisii, sanadkii dambe ahayd, baan Dubay aaday. Aniga gabadhaan friends isla socona waxaanu soo marnay dukaan ay ku qorantay Yusra. Marka creamka walaasha ay marsanaysa Yusra la odhan jiray berigaas caan bahay, tinkiina weli jira ma garanayo. Waxaan arkay dukaan ay ku qorantay Yusra herbal cream. Waa ku leexday. Gabadh naa walaaliya waran, gabadhi dukaanka iska lahayd oo creamka lahayd baaba fadhido.
Dukaan kale oo gabadh reer Yuruba. Gabadhii baan kuri, "Walaale, waxaanad gadaysaa maxay tahay?" Waxay ku tiri, "Herbal cream weeye." Ana marka waa anigan beriga waxaan leeyahay sun damage kale. Gabadhi waxaan kuri, "Walaal, waxaan muxuu yahay? Anigo abaya sensitive baanahay, wejigayga waa kan." "Maya," bay tiri, "creamkaas kuma jirto wax." Markaas weli waxaan tiri, "Walaale, Ilaahay ka baq," baan ku yiri, "been hay sheegna, wax chemical miyay ku jirta? Because sensitive baanahay." "Maya," bay ku tiri, "anaa og, anaa sameeyey, waa originalkii bababa meelahan aan ka imi, dad kaloo fake sameeyaa jira." Waa ka dhowr bay soo siisay, waa soo gatay. Maraykanku soo noqday, waa marsaday. Markaas wejiga gudguduud yar i yeeshay, ileen waan isaqaanay. Alla, markaasaan idhi, inaan isla shaqeynaa shaqeyna, waxaan leeyahay, wejigan waaba idhibay, waa ku wadaya, waa fiirinaya suu noqdo, waa ku waday, waa ku waday, gudguduud, gudguduud, halkan guduud yar, halkan guduud yar, laakiin aan dildilaac, laakiin gudguduud. War 3 week markaan gudguduudkii uu ahaa waaba gabaay, gudguduud wejiga baaba la qabsaday. 2 bilood meelaha markaan marsanayay, dadkii shaqado dhan baa yaabay. Qof walba waxaa leeyahay, "Naadiya, beri wejigaaga waa cadaaday, bright, look good, maxaa marsad?" Aan kuri, "Walle muraayadaas." Qof kasta oo shaqada beriga makeupna saas uma isticmaaliyo. Qof kasta waa la weydiiyo, kuwa madow la shaqeeya waaba layga hari waaye. Alla, aniga waan xishooday, xataa waa isfiiriye, ilaa anigu isuma arkee, mise waaba runana cad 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 carabeed baanba noqday. Aniga cadaanka waabana la kala garan waaye. Naxdintii aan qaaday, gabadhii waxay igu tiri, "Creamka laguma cadaado." Waxay igu tiri, "Sensitive male." Waxay igu tiri, "Chemical kuma jiro." Seen chemical ugu jira? Agteeda waaba cadaaday, aniga cadaankii baaba soo ekaanay. Maalintii baan ururiyey maqaan markaa laba xabii waxaanba dhamaystay, ma garanaya intii hadhaneed. Waan xasuustaa gabadh supervisor ahayd oo madow ahayd baaba halkaa ay gashay, intiiba yadan siiyey. Marka dadkan waxayna leeyihiin wax kuma jiraan waa beentoodii tooda badan. Herbal creamka gabadhaas meeqa jeer baan ku celceliyay, "Walaale, chemical ma ku jirtaa?" "May." Maxay caddeeyey markaa? Maxaa anigii cadaanka isugu iskumaan kan laakiin isku soo dhawaanay, laakiin aadaan u cadaaday. Weliba cadaan maaha, yacni aan way noqday bareed, waxaa noqday very clear wejigayga, quruux cadaan. Aniga everybody waa lay karta, qof kasta oo ila shaqeeya wuu i weydiin jiray, "Wariyo, maxaad marsatay? Waad wejigaaga waa isbedel." Maalintii baan joojiyay, aniga baa xataa xishooday, u ekaaday sida naag bleach garaynaysa. Markii baan joojiyay, wixii qof baan siiyey. Marka waxaan layna siinayo maxaa marigaa aan ogaaday markaa, marka caadadu inagu dhacdo, aniga dadka qofba meel baa finan kasoo baxaan. Aniga finanku waxay iga soo baxaan garhka meelaha. Hadda xataa maalin midkan baa iga soo baxa, weliba ku siyaala, halkaas ayay iga soo baxaan once a while, mar marna xabad ba halkaa iga soo baxi jirtay, laakiin inta badan aniga garhka iga soo baxaan. Maxaa dhacday beriga? Awal mar walba farta faraan ka falano, markuu finka iga soo baxo waan tuujiya, maba dayn karo weli alaaniga. Waxaa dhici jirtay marka aan tuujiyo oo in ay madoobaato, xoogaa bay madoobaataa, 2 casho kadib, 3 casho kadib madowga waa ka baxa, sideed bay meesha ku noqotaa. Beriga aan Yusra isticmaalay maxaa dhacay? Laakiin fin kasta oo meesha iga soo baxa wuu madoobaadaa, dhuxul buu ekaadaa. Intaasoo dhan waxay noqotay fin madow. Marka dad because skinkii baa wuxuu noqday daciif. So finkaygii markii hore markaan tuujiyo bogsan jiray, oo meeshuu dhowr casho kadib ay sideedii ku noqon jirtay. Markan waxay samaysay in ay madoobaato, ilaa skinkii ma bogsanayo muddo dheer biqad. Waxay noqotay inaa muddo dheer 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 ay madmadowga yeeshaan. Beriga dambe markaan labadii bilood kadib Yusradii faraha ka qaaday, sideedii baan ku noqday. Hadda markaa waxaad arkaysaa, anigu waan gartaa markaan arko gabdhaha iscadeeyo o dhan, waxaa lagu gartaa qofku markii fin kasoo baxo, finkii meesha waa madow. Waxaad arkaysaa intii kale waa cadda, halkan fin madow ka, halkan fin halkan mid baa kaga oo madoobada wuxuu noqday because jidhkeenii baa daciifay. So waxaad ogaataa markaad iscadaysid, even xataa haddaad is leedahay haaraha iska dil, skinkii baa gubanaya. Waxaan waa chemical. Waxaa kaloo walaalaha ay soo weydiinayeen picturada kareemada. So I don't know which one, laakiin waxaan sameynayaa mid kasta, picture kasta picture baan kasoo qaaday, halkaasaan soo saar, insha Allah bidmillahi kana screenshot ka qaata. Waxay soo weydiinayeen sunscreenka aan ismarsado, waa kaa sunscreenka, insha Allah bidmillahi karin waxaana kasoo qaadayaa screenshot, halkaasna waan soo saaray. Kan baa la yidhaahdaa, isagana screenshot baan so iyaga dhan screenshot intaan kasoo qaado meeshaan soo saaraya, videoga gadaashiisana waa kasoo geli. Wixii su-aal kaloo aad qabtaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda kadib waxaan sameynayaa Snapchatkayga active kama ihi, Insha Allah bidmillahi karin, su-aal kastoo aad soo weydiisaan Snapchatka ayaan kaga soo jawaabaya, because Snapchatka ayaa ka sahlan. Halkan video inaan soo duubay noqonaysa ama TikTok, labada midoon. So insha Allah bidmillahi karin, haddaydan TikTok ila socon, haddaydan Snapchatka la socon, Snapchatka iyo TikTokaygu waa isku magac, Naturally Nadia. Halkaasaan labadaba idin soo qoraya. Snapchatkana isoo raaca, TikToka isoo raaca, insha Allah bidmillahi karin. Halkaasaan waxaan sameynaya at least maalintii hal mar ama every other day wixii information oo cusub oon video weyn aan kasoo sameynin, TikTok iyo Snapchatka ayaa inoo soo gelinaya, insha Allah bidmillahi karin. So walaalayaal, marka wejigaaga meesha laga hayo focuska saar. Mahaaraha, madowga, ma qalaylka, ma olyada kugu badan, meesha ku dhibaysa ama aad rabtid inaad la tacaashid, meesha xooga saar, insha Allah bidmillahi karim. Wixii aynu isku dhaano waynu isu sheegayna. Haddii aad su-aal qabtid oo aan kugu dhaamo, insha Allah bidmillahi karim, waa kula soo wadaagaya. Intaanu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Just fadlan videoga like-ta inoo saara, subscribe and share kare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.